Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 61aad iyo kitaabkeenii Cuddatu Saabiriin Wadakhiiratu Shaakiriin. Waxaan u soo dhowaanay gebagabadii kitaabka ee haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaa jira umuur mudaadatun lisabri wa munaafiyatun lahu wa qaadixatun fiihi, arrimo badan oo ka hor imaanaya sabirka oo anfinaya oo kaa dhaawacaya oo kaa xumaynayana way jiraan. Mar haddii uu noqday waa khaatimadii gebagabadii kitaabka biidni illah, maadaama ka hadlaynay asabru iyo shukriga, ayaan labadoodii kusoo gebagabaynaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sabirku mar haddii uu noqday sidaan hore usoo sheegnay tacriifkiisii carabka, xabsu lisaani can itashaki aw ishakwa ilaa gayr illah, waxaa sabir la yidhaahdaa baan nidhi carabka oo laga joojiyo in sheegasho Ilaahay cidaan ahayn loo sheegto, iyo qalbiga oo isaga naftiisii dareema inaadan shaygan raalli ku ahayn ood neceb tahay waxaan kugu dhacay, iyo jawaarixda iyo xubnahaagii, gacmahaagii oo latmi ee isku garaacid, iyo jirhkii oo iska jeexjeexdi, iyo dharkaagii oo jeexjeexdi, iyo niyaaxadii iyo oohintii iyo howlahaas lala yimaado. Mar haddii ay sidaa arrintaas ay tahay, waxyaabaha ka hor imaanaya sabirka waxaa ka mid a waxaan soo socda. Kow, waxaa ka mid a ashakwa ila almakhluuq, in bini aadamka loo sheegto, oo markuu qofku u sheeganayo Allah wax kugu riday baad qof u dacwoon camal. Waxay lamid tahaa la yidhi inuu addoonku u sheegto makhluuq isaga oo kale ah, baa waxaad u sheeganaysaa ood ka dacwoonaysaa ciddii kuu naxariisan lahayd oo Rabbi ah, waxaanad u dacwoonaysaa ood wax u sheeganaysaa qof aan kuu naxariisanayn oo naxariisi dee isaga aan waxba kuu haynin. Marka waa makhluuq adigoo kalea markaad wax u sheegan, waa shaygiibaad ku raalli noqon laadahay, waad ku sabri ladahay. Waa qofka niyadiisu sidaas tahay wey midka laga hadlayahay. Dabcan mu'miniintu insha Allahu Allahooda waa ku kalsoon yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha iyaguna umuurtaas in uu qofku makhluuqii uu wargeliyo xaaladiisa, wax walba aad u sheegto, sidaanaan ahay, waxaana igu dhacay, kana i haysta, kanaan sidana kan. Marka shayga aad qofkaad wax u sheegan baa loo kala qaadayaa. Haddii ay tahay arrinku isticaana, inaad rabto inaad kaalmaysato irshaad, inuu qofkaasi wax kugu hanuuniyo, ku caawiyo, wax fiican kuu sheego, ama waxaaba weeye durkan iyo dhibkan ku haysata ayaa waxaad leedahay armuu kaa zuuliyaa oo wax kuu qabtaa. Sida mathalan qofkii mariidka ahaay uu u sheegayo dhakhtarkii iyo jirooyinkaa intaa layga hayaa, intaa layga hayaa, intaa layga, waxaad doonaysaa inuu qofkaasi intuu baadhid kugu sameeyo, dawo lagu siiyo, ood ka caafimaado. Ama ay tahay qofkii madluumka ahaa oo u waramaya qofkii uu gargaar iyo intisaar uu ka dalbay, qofkanaa idilaya, kanaa waxaan igu sameeya, kanaa waxaan in layga celiya, sidaas oo kale. Ama qofkii la mashaqeeyo, cudurradu ku dhaceen oo jirhkiisa wax ku dhaceen, sidii baraskii iyo judaankii iyo wax lamida iyo kansar iyo wuxuu rababa ha noqdaba, wuxuu u waramayaa qof uu rajaynayo inuu faraj iyo dawo gacantiisa Ilaahay ugu soo rido. Arrimaha noocaas haddii sidaas tahay sheegashadu iyadu wax dhibaataa ma leh, qof walbana way ka dhacdaa inuu sidaasoo kale uu wax u sheego. Waxyaabaha marka ugu xunxun waxaa ka mid a inuu qofku ku sabri waayo, uu jirhkii dharkiisii iska jeexjeexayo cinda almusiiba, wejiga iska garaacayo, labada gacmood uu isku dhufanayo, labadiisa gacmood midda kale uu dul ku garaacayo, shacarkiiyo timihii qaar baa iska xiiraya dadka qaar baa adducaa bilweyl maaragta Ilaahay waxa igu rido oo waxa igu rido habaartamaya. Marka walidaalika rasuulku ilaah iyo beri wuxuu ka noqday kuwaas dharka iska jeexjeexaya ee jirkooda garaacaya, rasuulku beri ayuu ka noqday. Waxaan anfinaynin oon isagu sabirkan waxba u dhibaynin oohinta. Oohinta oo qaybay kala leedahay. Oohinta markaan leenahay ma aha oohin oo oohinta mid baa raxmad ah oo naxariis ah, oo ah midda uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wiilkiisa Ibraahim markii uu dhimanaya yaraa uu intuu yidhi: alcaynu tadmac, indhuhu way ilmaynayaan, waalqalbu yaxzan, qalbigana wuu murugoonayaa.
Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, waxaan Ilaahay raalli gelinaynina dhihi mayno. Marka waxaan rabno ma dhihi karno, laakiin oohintan waa oohin raxmada iska soo dareereyso, ilinta imaanaysa. Laakiin midda ee qofka lagu cadaabayo, waxaa jira oohin ruuxa dhintay xitaa lagu cadaabayo, rasuulku sheego xadiista Saxiix Bukhaari ku yaalla ay ka warramayaan. Taasna waa waxaa la yidhi inuu qofku u dardaarmo, yidhi iisoo ooya markuu dhimanayay baa wuxuu yidhi hala iisoo ooyo, isagoo nool buu ka dardaarmay, ama isagaaba dadka sidaan oo kale u samayn jiray, ama raalli buuba ka ah, kama dardaarmina raalli buu ka ahay. Oohinta noocaasi waa ta qofka lagu cadaabayo, laakiin oohinta ilinta ka timaadaay wax dhibaato ah male. Wabiyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Nabiyullaahi Yacquub markii loo laga warramayey Yuusuf iyo dareenkii uu ka qabay, marka laguma ceebinin. Wallahu aclam.